Xisbigaagii Kulmiye madaxweynaha ku ahayd afar waaxood buu kala jabay. Gogol baynu ku wada fadhaan waskaranana, doorashada ku soo baxayaana ma jirto.
Hadda garabkayga waxaa fadhiya Abwaan Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Aarbari, oo maanta nugu soo booqday xarunta guud ee Saab TV. Abwaanka waxaan wax ka weydiin doonaa bal halka uu marayo xaalka dalku. Abwaan, uu kugu soo dhaweynaya ugu horeyn Saab TV, bal nooga waran xaalka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa Caamir oo wareysanayay Saab TV ba. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faaideysto ciidanka booliska inaan hambalyo u diro 90 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalin walba wuxuu ka dhexan jabaa xero ciidan oo xaflad loogu qabanaya ciidanka qaranka. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, ciidanku waa inamadayadii, ciidankaad nooga dhexan jabaysaa waa inamadayadii. Sidoo kale waxaan doonaya inaan tilmaamo madaxweynuhu shirkii 25-ka bisha ka dhacay magaalada Burco ee beelweynta Garxajis qabsatay buwaa jaleeto loo soo hadal qaaday. Waxaanu gaar ula baxay runtii qodob buu aada ula baxay aan anigu arkeeyey inuu ahaa madaxweynaha dambiil ku taagan, oo ahaa qodobkii haddii doorasho aan heshiis lagu ahayni deegaanadeeda ka dhici mayso ahaa ee beeshu ay waxa weeyaan soo jeedisay. Madaxweynaha waxaan xusuusinayaa shirkaa beelaha Somaliland oo dhan baa isugu yimi, aadna way u soo dhoweeyeen. Waxa weeyaan wixii ka soo baxay way taageereen. Shir turaalo badani ka muuqdo oo dalka loogu turayey buu ahaa. Haddii ay beeshaasi tiri doorasho aan heshiis lagu ahayn deegaamadeeda ka dhici maayaan, sidaynu ognahay dalku dastuur iyo xeerar ka dhigma buu leeyahay. Waxaad madaxweyne ku tahay dastuurka qaranka. Waxa muddaxileedkaagu yahay 5 sannadood. Waxaa shantaadii sannadood ku eg tahay 13-ka Noofembar oo ay ka hadhay 9 habeen. Iyadoo doorashadaadii aana diyaar ahay inaad qabato sharcigu jideeyey baa waxa weeye waxaad doonaysaa inaad doorashadii ururada oo kaa dambaysa, doorashadii xisbiyada iyo ururada oo kaa dambaysa aad qabato, taasoo muujinaysa inaad doonayso waxa weeyaan inaad sharcigii aad waxa weeye ka tallaabsatay oo waxa weeyaan sidaa u jeceshahay aada u dhigayso. Haddii aad shalaytole ku naqdinaysa shirkii beeshu ay qabsatay Garxajis inay yidhahdaan ma ahayn deegaanadeeda doorasho lagu qaban maayo, ma waxaad doonaysaa inaad Somaliland ka qabato doorasho xoog iyo qasab iyo jujuuba oo aan sharciga waafaqsanayn? Waxaa madaxweynaha u sheegayaa Somaliland waxaa dhistay beelaha Somaliland baa isu yimi, shirar isugu yimi, axadqarama dhigtay, ku heshiiyey. Haddii wixii ay ku heshiiyeen iyo waxay dhigteen aad baalmarto, beel waliba waxay xaq u leedahay inay waxa weeyaan waxay dalka ku badbaadinayso ee aragtideeda soo jeediso. Waana xakamaa keliya inaan doorashada heshiis loogaa dalka dhacdo lagugu qaban karo. Waxaan kugula talinayaa tala fiican baan maanta kugula talinayaa. Doorashada ururada adiga dani kuguma jirto, khilaafka siyaasiga iyo dalkana dani uguma jirto, adiga dani kuguma jirto. Xisbigaagii Kulmiye madaxweynaha ku ahayd afar waaxood buu kala jabay. Gogol baynu ku wada fadhaan waskaranana, doorashada ku soo baxayaana ma jirto. Inaad xisbigaaga badbaadsato dan baa kugu jirta, dalkana dan baa ugu jirto. Khilaafka siyaasigaa buu ka baxayaa. Markaa waxaan kugula talinayaa doorashadii 9 habeen baa ku hadhay, 9-kaa habeen baad maandeedkaagu ku egyahay. Muddo kordhin laguu kordhiyey oo dastuurka waafaqsanayna xalaal noqon mayso. Qodobka 83aad baa tilmaamaya qaabka loo kordhinayo xaalada midaro Iyo dagaallo dalka kama socdaan, kamana jiraan, waa nabadgelya Somaliland. Sababa layaala sabab muddo kordhintaasi ay xalaal ku noqonaysaana ma muuqato. Waxaa ku leeyahay madaxweyne, sagaalkaa habeenee ku hadhay wax alla yaala waxa kugu xeersanee tala xumaalayaasha ah dibadda u saar, tala dalkan iyo dadkan samata bixisa. Adigana waxa weeyaan magac iyo maamuus kuu soo jiida gaadh. Dalkana khilaafka siyaasiga ah ka saar, doorasho heshiis lagu yahayna qabo. Intaan kugula talinayaa waa waxaan malaynaya waa miidiyii ugu dambeeyey iyo saxaafaddii ugu dambeysay madaxweynaadkaaga aan kula taliyo. Dalkan sidaad uga samata bixin lahayd xaaladaha jira falowgeeda gal baan leeyahay madaxweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.